Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalkii sii sheegay oo Nebi Maxamed wuxuu samayn lahaa iyo ummadda kitaabka usoo degay dhammaan waxay samayn lahaayeen markii qalbigooda wax uun galaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Oo maxaa nala yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin. Assalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wa taala mahad iska leh. Waxaan ka sheekaynaynaa dikriga. Waxaan markastaan ka hadalnaa waa istikfaarta, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada, taaju dikri iyo dikri dhammaanba, iyo Qur-aanka kariimkaa, khaasatan Suuratu Albaqara baan aad u dul istaagnaa oo ummadda dhahna sameeya, barakaday leedahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga isagoo ka hadlaaya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay xusaaya subxaana wa tacaala ee labka ah, kuwa labka Ilaahay xusaaya subxaana wa tacaala wax fara badan xusaaya, dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan xusaaya, waxaa loo diyaariyey oo Ilaahay subxana wa tacaala u diyaariyey dembi dhaaf. Waxaan raadinayna soo dembi dhaaf maaha? Soo Ilaahay subxaana wa tacaala na cafiyey maahan oo yidhi addoonkayga waa ku cafiyey? Ilow haddina la cafiyo adduunka oo idil khayraad iyo barakaa helaynaa, mar hadduu Ilaahay raalli naga noqdo oo dhaho addoonkayga raalli baan ka ahay. Muxuu Ilaahay ku raalli noqonaya subxaana wa tacaala? Waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadhaakiriina Allaha kathiiran, kuwa Ilaahay xusaaya, ragga Ilaahay xusaaya wax fara badan, weliba waa la kala qaaday, iyo wadhaakiraati, dumarka xusaaya Ilaahay subxaana wa tacaala, acadda Allahu lahum makfiratan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu diyaariyey dembi dhaaf lagu dembi dhaafay, wa ajran cadiima, ajar aad u weynna waa leedahay. Adduunna waad ku badbaadi, aakhirana waad ku badbaadi. Adduunna waxaad ku dhammaysatay raalli ahaansho Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay dadku ahaadaan lab iyo dhidigba kuwa Ilaahay xusaaya. Xuska aan Ilaahay xusayno subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan inagu siinayaa. Dembiyo ina cusleeyey oo wax badan inaga xirxirayay buu Ilaahay subxaana wa tacaala xus aan Ilaahay xusnay nagaga dulqaadayaa. Xuskaasu ha yaraado ha badnaado, xus baa la yidhi. Mar haddii xus la yidhi, nin walba wuxuu la aadaya intii tabartiisa ah, intii tabartiisa buu la aadayaa, oo ninka samayn kara 100 iyo ninka samayn kara 2000 iyo ninka samayn kara 10,000, 20,000, 100,000, nin walba tabartiisu meesha dhigto unbuu ahaanaya. Xus baa la rabaa, Ilaahay aad xusto subxaana wa tacaala, aad xasuusato Ilaahay subxaana wa tacaala weynadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nabi Maxamed ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Nabi Maxamedow, waan ognahay, waa la soconnaa ciriiriga laabtaada aad dareemayso, waa la soconnaa, oo weliba waxyaabaha ay ku dhahayaan, dhibka iyo qaharka, hadal xumada, hadalka qallafsan, dhibaatada ay wadaan, yacni qalbigaada wuxuu ku reebayo ee ku dhex jira, waan la soconnaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalkii sii sheegay oo Nebi Maxamed wuxuu samayn lahaa iyo ummadda kitaabka usoo degay dhammaan waxay samayn lahaayeen markii qalbigooda wax uun galaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Oo maxaa nala yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay xus baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ciriiri markaad dareentaba Ilaahay xasuuso subxaanahu wa tacaala, wakun min assaajidiin, dadkaa sujuudsan oo khayraadka iyo barakada samaynayana ka mid noqo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr qab uu ahaa, nin Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala buu ahaa. Waajibaadkii iyo khayraadkii la saaray yacni mid ka gaabiya ma ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lala hadlaya la leeyahay samay suubanow calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa la sii sheegoo la yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay baad caabudaysaa inta ay geeridu ku imaanayso, intay nafi kugu jirtoba Ilaahay baa caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Dadkii dhahaya meeye shiikhow Suuratulbaqara waan bilaabaya, laakiin shiikhow inteebay inteen wadaa? Waxaad wadaysaa inta ay naftu kugu jirto.
Yacni noloshaada inta aad nooshahay ay nafi kugu jirtaba Qur-aanka Kariimka iyo istikfaarta iyo kulli khayraadka aad wadaysaa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kuu timaado, geeridu kuu timaado. Suubanow waka waad caabudaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay aayaddaas noo tilmaamaysaa oo ina baraysaa markii qalbigeenna uu dareemo dhibaato fara badan in aan u cararro xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qalbigeenna waxyaabaha waswaasinayo, ciriiri ku keenaya. Waa laba mid uun. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Laba shay baa la sheegay oo qalbiga waswaaska iyo ciriiriga iyo qaharka iyo dhibaatada keenaya. Ko waxaa la sheegay, waxaa la yidhi min aljinnati wannaas, waa jin. Jin baaba laga yaaba caajiska iyo culayska iyo qaharka iyo dhibaatada iyo arrimaha noocaasa ku saaranba, jin baa kuu keenay, sax? Iyo wannaasi, iyo waxa weeye waa dadkaasaa kuu keenay. Wannaaska la sheegayo adaa ugu horreeya, naftaadaa ka mid ah, bini aadam baa ka mid ah. Hadal lagu yidhi baa waxaa laga yaabaa in noloshaadii oo dhan aad ay burbur gaartaba. Laga yaabaa inaad la seexan weydo 4 habeen, 5 habeen. Kii yidhina si dhib badan, yani si dhib yar oo ku yidhi, si fudud kii yidhi, si dhib yar buu ku yidhi, kaftan yar buu ku yidhi, laga yaabaa qalbigaada culaysu ku reebay in noloshaada aadan weligaa ilaawin. Marka waxaasoo dhan iyo wax ka badanba waxaa lagaga gudbi karaa waa tasbiixda. Labadaa shay baa kuu keenaya: jin arrimo noocaasa kaa caajis geliyey, salaadii kaa waswaasiyey, qahar iyo dhibaato, gumaysto kugu dhex nool, dhibaatadaasaa kuu keeni kartaa oo aanba kula rabinba, jin aan kula rabinba, yacni wanaag adduun iyo mid aakhiraba, ama bini aadamkaasoo kuu keenaya naftaada ugu horreyso qaharka iyo dhibaatada. Silci baa dareemaysa. Maxaa yeele qofka bini aadanka ee adduunka saaran qahar waxaa soo maraya, mashaakil fara badan baa soo maraya. Inta aad nooshahay waxaa ku soo maraya arrimo fara badan baa kusoo maraya, wax kaa oheysiiyaa kusoo maraya, wax kaa farxiyaa kusoo maraya, waxaad la fekerto la seexan weyda kusoo maraya. Intaasoo dhan waxaa kaga gudbaysaa, bini aadanow, aad kaga gudbaysaa waxa weeye waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu inoo tilmaamayaa, inoo sheegayaa, yani xuskii Nabi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa la yidhi? Fasbir calaa maa yaquuluuna. Nabi Maxamed, dulqaado waxay leeyihiin, yani waxay nimanka kana ku hadlayaan, qalbigaada saamaynta iyo qaharka iyo dhibaatada waxa in laga tirtiraa la rabaa, raad inuu ku yeesho lama rabo. Maxaa yeelay suubana calayhi salaatu wasalaam waxaaba loo yani diraya waa bashar, basharkaasoo dhan baa loo diri, dhammaantood baa loo diri oo diinta aad gaarsiinaysa, nebi ka dambeeya uusan jirin. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaaba fara badan baa la amray. Ma aha Nebi Maxamed wax ku kooban, Qur-aanku inagu inoo soo degay, inagu nala hadli oo la leeyahay yani fasbir calaa maa yaquuluun, u dulqaada waxay leeyihiin, dulqaad muuji. Wasabbix, xalkii waa kan, wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub. Jidkii noo jeexaya, noo sheegaya wixii aan kaga bixi lahayn. Maxaa wadaya? Ilaahay baa ii sheegay subxaana wa tacaala. Ma waxaan u baahnaa qisooyin laga sheekeeyo iyo hebel baa saa sameeyey, islaam baa noocaa tiri, iyo shiikhow ma hebel baa tijaabiye iyo ma lagu helaa? Ilaahay baa hadlaya subxaana wa tacaala. Suubana calayhi salaatu wasalaam baa lala hadli. Suubana inoo sheegay wax badan calayhi salaatu wasalaam, hadal kalsooni leh oo aad maanta la oran kara dee shiikhow 50-50 weeyo, waxba laga yaaba inuu noqdo, laga yaaba inuu saa noqdo, aanba ahayn kalsooni shabadan ku dheg, shabada ku dhegsan yahay. Ilaahay baa hadlaaya xalkii, yani dhibaatadii iyo mushkiladda maanta ina haysataa waxaan kaga bixi lahayn baa naloo sheegi. Fariin ku kooban suubana maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka xuska Ilaahay subxana wataala una dulqaado, dulqaad muujin. Mar allaale markii wixii qalbigaada kusoo dhacaba maxaa samaynaysaa? Istikfaar. Maxaa samaynaysaa? Salaad. Dadkii wanwanaagsana noocaasay ahaaye markay masale ku adkaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho weynay, idinkuna bilkhayr dhahaa. Waxaad ku soo dhowaataan cilaajka macallinka. Waxaad ka helaysaa cilaajka, guruubka cilaajinta, jadwal dhiirigelineed, talooyin wax ku ool ah, guruubka cilaajinta Qur'aanka onlaynka.
Fasirka riyooyinka, baaritaanka xanuunada, saliidda gumaystaha. Si aad xog dheeraada u hesho, la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Lana soco cashirada ka baxa janalka Qisas iyo Dikri. Mahadsanid.